Mahadsantihiin hooyo. Beri waan dhoofayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Intiinaasoo dhan waxaan ka rabaa inaad ii soo ducaysaan. Waxaan ka soo hadlayaa in dhaweyto waxaa albaaba ii yara inoo yara furfurmay. Bishii hore waxaan ka soo hadlay baarlamaanka Brussels baan ka hadlay. Waxaanan bisha 20-keedana haddii la ka dhigo Barcelona baarlamaanka Catalan baa ayaa ii ogolaaday. Meel allaale meeshii layga ogolaado Somaliland waan uga soo hadli.
Waayahay, Doctor Cabaas, waxaan rabay inaan ku weydiiyo su-aalo kale oo la xidhiidha Adna Aadan oo maamulka Somaliland u qaabilsan arrimaha dibadda. Toddobaadyo ka hor Abaarsay ka hadlaysay, waxa ay sheegtay iyadoo la hadlaysa dhalinyaro in casumaad ay ka heshay baarlamaanka Spain loona soo duceeyo. Arrimahaasi maxaad xog ah oo dheeraad ah oo aad ka haysaa oo aad uga biyaamin kartaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaya? Run iyo beenba waxay yihiinba.
Wallahi cajiib, waad iga qoslisay. Horta adeeru gacaliyo, waxa weeye horta sideedaba su-aalaha iyo jawaabaha qaar baad nacdaa marka ay wax badan kugu soo noqnoqdaan, ama aad wax badan marka aad ka hadashidba aad marka dambe aadan nafsadba aadan u hayn inaad ka jawaabtidba. Arrimaha Adna Aadan iyo inta la midka ah ee Muuse Biixi iyo gruubkaasina waxaad moodaa in su-aalahoodu aaday ugu bateen, aadna ay ugu soo noqnoqdeen. Sida ay xaqiiqdu tahayna aysan dadku aysan weli aysbaran Adna Aadan iyo inta caqliga la midka ah. Waxa weeyaan indhaha caafimaadka qaba ee wax lagu eego iyo maskaxda caafimaadka qabta ee xaqa iyo baadilka kala saarta, Adna Aadan iyo inta la mid ah way ay ka maran tahay. Sababtuna waxa ay tahay, Adna Aadan su-aasha aad weydiisay markaan usoo noqdo, waan arkay videoga ay leedahay liisoo duceeyo, Spain bay casuntay. Horta arrinkaa wax allaale iyo wax ka jira iyo wax ka dhab ah horta ma jiraan, waana wax xaqiiqda iyo caqliga bini aadanka ka fog in dad dhan oo ay matalaad ay u hayaan dadkaasi ay caqligooda ku cayaarayaan. Waxa weeye Adna Aadan baarlamaan Spainana ma casubin, dowlad Spain ka socotana ma casubin. Waxa weeye urur ay jaamacad ku taala waddankan Spain, magaalada Barcelona, Catalonia gobolkan la yiraahdo ee federalismka Spain ka tirsan, ee goonigosadka iyaguna u taagan, jaamacad ku taalla ayay iskugu tageen iyada iyo Kurdishtii doonaysa inay Iiraan iyo Turkida iyo Ciraaq iyo ka go'aan, wadamada East Europe wadamo doonaya inay ka go'aan. Halkaasay jaamacad shir ay iskugu tageen. Walaa baarlamaan bayna la kulmin, walaa arrimo kaloo la mid ah baysan dowladda Spain aysan kala xaajoon. Marka hadalkaas wax alaalay wax ka jira hadal ma jirto. Fiidiyoyaasha iska hor imanayana waa kuu soo dirayaa labadaba, insha Allah.
Marka waxaa leedahay arrintaasi waa mid dabcan lagu habaabinayo shacabka Hargeysa.
Waxa weeye waa mid lagu caqli caayayo shacabka beesha dhexe, markaan weliba carabka ku dhufto reerka Isaaq la yidhaahdo iyo dadka dhalinyarada ah ee jiilka cusub ee hadda soo baxay ee cuqdada iyo xumaanta lagu beerayo, lagu majara xabaabinayo, oo iyagu ay dantooda ka hoos arkeen Adna iyo inta la midka ah weeyaan. Waana wax caqliga bini aadanka ka fog.
Waayahay, haweeneydaasi horaantii bishii March Belgium ayay tagtay. Maxay tahay ujeedka halkaas u tagtay? Maxay la kulantay? Xog ma ka haysa arrintaa?
Waktigaas bisha aad weydiisay waxaanu iskugu tagnay banaanbax 3dii bishii saddexaad ee sanadkan, bishii imika dhammaatay, bishii ka horeysay Maarich ayay ahayd.
Marka wiigii ku xigay March ayay dalka timi, waddankan Belgium, iyadoo markaa baasboor ay wadatay oo Ingiriisa dafirtay inay kusoo gashay. Markii la wareystay, waraysigeedii aan si fiican u dhegeystay, waxaana ay la kulantay nin la yidhaahdo Carlos Puigdemont oo horey u ahaan jiray prime ministerkii waddanka Spain, gobolka Catalonia ee hadda goonigosadka u taagan, oo isagu hadda waktigan xaadirka ah qaxooti ku ah waddankan Belgium oo political issue, political asylum waddankan weydiistay, ayay halka ugu timi. Waxayna ay fadhiisteen meel ka mid ah hudheelada AU-da ay dadka lagu qaabilo. Halkaas ayayna shir kula qaadatay. Waana dhegaystay inay tiri baarlamaanka Yurub waan la kulmay. Taa caddaynteeda iyo meeshii ay fadhiyeenna ee ka mid ah qeybaha soo dhoweynta hoteelka iyo howlashoodana waan kula soo wadaagi doonaa. Waxa weeyaan adduunku markuu qofku baarlamaan invitations looga sameynayo ama casumaad looga sameynayo, waa inuu dialogue-ga uu matelayo ama meeshan uu qofkani uu ka socdo waa inay ku caddahay inay tahay wax dastuurka dowladdaas ama AU-du ay ogoshahay. Baarlamaanku wuxuu casumaa baarlamaan ama dowlad markaa kaso iyada title ahaan la mid ah, laakiin qof iska soconaya oo warqada iska sita, dee baarlamaan wuxuu ka dhex qabanaya anugu garanba maayo, iyo dastuurka sharcigaas meeshu Adna Aadan iyo ugu yaalo ma garan karaanu.
Maxay tahay ujeeddada markaasi ay u wareegeyso? Maxay arrintaasi ka dan leedahay?
No, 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 waxa weeye she need oxygen bay raadinayaan, oxygen bay u baahan yihiin inay waxa weeyaan ay macnaha nafisaan bay rabaan. Sababtuna waxa weeyaan waddankan iyo deegaankani, dalkan siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba waa ugu fashilmeen. Beesha dhexe iyo maamulkan Somaliland la baxay way ku fashilmeen. Waa dadki in la maran habaabiyo oo dhul khaldan iyo waddo khaldan laga tuuro oo dadki si kale wax loo tuso ayaa lagu dadaalayaa. Marka waxa weeyaan waa marar habaabin ay dadka marar habaabinayaan oo caqligooda ay caayayaan. Marba intay meel ka degta ay leedahay, intay isku soo sawirto nin isagiiba qaxooti ku ah Belgium ama jaamacad hoolkeed intay shir ku qabato ama lagu casumo, inay tiraahdo baarlamaanada Yurub iyo madaxdii reer Yurub baan la kulmay. Waa she need lot of oxygen bay u baahan yihiin ay doonayaan dadkani. Waxa aan maanta aanan jirin oo aan caqliga ahayn ayayna inta badan dadkooda iyo deegaankoodana ay ugu sheekeeyaan. Waana iska caqli cay iyo dadkaas maskaxdooda iyo caqligooda iyo sharaftooda iyo dadnimadooda wax loo dhimayo weeyaan.
Waayahay, Adna Aadan waxay kaloo sheegtay in albaabo badan ay u furmeen sidii ay ugu doodi lahayd Somaliland, iyadoo dhagaha shacabka ee maamulkaasi Somaliland ku maaweelinaysa arrimahaasi. Maxaa isbeddela oo ku imaan kara maamulkaasi Muuse Biixi hogaaminayo?
Waxa weeyaan sida aynu ognahayba horta international community-ga iyo Amnesty International iyo Human Right Aidka, International African Union, IGAD, Security Councilka AU, anigu aan deganahay wadankan Belgium, intaba horta warbixinada way ka dheragsan yihiin wayna hayaan. Waana la socotaa horaantii bishii March in cunaqabateen lagu soo rogay maamulka Muuse Bixi, hogaaminka caruurtiisa qaar ka mid ah iyo madaxda dowladda. Maantana way ogyihiin in albaab aan u furnayn uusan jirin. Sidaa la ajigeed waa in dadkii la moralka loo dhisaa oo dadkii wax aan jirin iyo riwaayad. Waxa weeyaan ictiraafkiiba wuxuu noqday ay ka noqotay xanjo meel kaga dhigtay, waayo ictiraafkiiba wuxuu noqday Inay dadka wax allaaliya waxay doonayaan ay ugu sheekiyaan, waxa weeyaan waa xanjo gidaar qabsatay oo kale ayay ku noqotay. Marka waxa weeyaan danahooda dhaqaale, ganacsi, iyadoo iskuulle iyo dhakhataro iyo waxyaabo noocaas ayay ku leedahay waddankan magaalada Hargeysa. Waxa weeyaan danahaas oo dhan bay ku eexaysanayaan inaan noloshaasi aysan ka burburin, waana waxa dee privacy ah waxayna dadkani u mudadaalinayaan adar. Laakiin dadkani adduunkana waa ku fashilmeen. Maantana waa adiga arkaya, ciidamo beeleed ayay aruurinayaan dadkii intii caqliga lahaydna ay dagaalada ay ku mariyeen.